Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin Bashiir Balcad oo maanta raba inuu idiin sheego dood adag oo asiga iyo qabyaaladda ayaantanba ay isku mari la'aayeen. Baashi qabyaaladda aheyd iyo anigaa dood badan naga dhex socotay maalmahan. Marka waxna waa isku raaci weyne, laakiin conclusion aan kolley gaaray. Waxaan rabaa marka inaan su-aalihii aan isweydiinayay ee iyo doodina dhex martay inaan soo gudbiyo si yaroo kooban. Anigu waxaa aaminsanaay factorska nolosheyda burburiyey oo dowladnimadeyna burburiyey oo maanta inaan asaagii dadka dunida jooga wax la qaybsado ii diiday, factorada ugu waaweyn inay qabyaaladdu ka mid tahay. Sidaasi lamid ah, qabyaaladdu laftirkeeda waxay aaminsan tahay dowladnimadii markay burburtay kadib inay iyadu wax badan haddaysan iyadu ahayn dadku inay la gumaysan lahaa oo Soomaali isku taalla aan la arki lahayn, oo sidii kacaankii oo kale dadku ay sii kala burburi lahaayeen. Waxa dadku isku haayo ay tahay iyada oo qabiilada haddaanan la hubaynin oo qabyaaladu la afuufin, in qole ay hal qole inay soo baxdo haddana dadku ay gumaysan leedahay, noloshu baabi'i lahayd. Dood noocaasay qabtay. Ha ahaatee, aniguna waan u gardhigtay oo waxaan u sheegay qodobadii waxa aan ku waayay iyo sababta aan u necbahay qabyaaladda. Anigu qabyaaladda waxaan u necbahay waxay xataa aan garan waayey oo ay maskaxdayda ka tirtay qabiilka iyo abtirsiimada waxa ujeeddada laga lahay iyo waxay ahayd. Haddii aan qabiil maqlaba hadda ama reerkayga la sheego, qabyaaladan garanayaa. Maxaa yeele iyadu darteed ayaa malaayiinka qof oo Soomaaliyeed ee iyadu u raran ay ugu sabab ugu noqdeen inay garan waayaan horta qabiil muxuu yahay, tacriifta qabiilka ay ka dhuntay. Marka doodaasaan kow qabay. Tan labaad oo ugu adag oo aan qabo waxay ahayd oo aan ku eedeynayay in ay ka mid tahay factor weyn oo dumiyey dowladayni. Soomaaliya waxay ku imaadaa dowlad xun dowlad la-aanay dhaantaa. Marka qabyaaladdu iyadu ma qabto sida aan doodeeda ka fahmay, oo waxay leedahay dowlad xun waxaa ka fiican qabyaalad. Qabiil walba soodintiisa inuu ilaalsado, haddii wax laga dilo oo wax dilo, haddii wax laga dhaco wax dhaco, isbaaraduna ay caadi tahay oo wax sharci ay iska tahay oo dadku in la dhaco iyo iyadu saasay aaminsan tahay. Taasaa ka fiican dowlad xun ay aaminsan tahay. Doodaana waan ku kala tagnay qabyaaladda. Ugu dambeyn, anigu waxaan aaminsanahay qabyaaladdu inay tahay factorka ugu weyn. Tusaale, dowladdii 60-ka markay 69-ka waddanka qabsatay ee keligii taliska ahayd, system shaqaynayaa jira, dadku waa la cadaadiyo, laakiin ordinary peopleka Soomaalida ah dowladay haysteen. Waxa cadaadiska iyo xabsiga uu haystay waxay ahayd dadka elitiska ah ama isu arka elitis inay, ama dowladdu ay u aragto inay elitis yihiin oy kusoo siqaayaan systemka. Cadaadiska kuwaa haystay waxay ahayd haddii ay wax ridayaan dowladdu, haddii ridayaan, inay system sameeyaan. System maysan sameynine, qabyaaladii gurbaan u tumeen oo awalba yaro hurdaysay oo aanan la dilin oo dhimanin, sida noola sheegay waa la duugi la dhahay, aanan la duugin ee hurdaysay soo kiciyeen, ilaa maantana iyadaana haysato. Marka adiga daawanayo, saaxiib, walaal, maxay kula tahay?
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee.
Ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.